Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayla guulida Allah ka dhawaada warka minida wartalka laadi landada warkaana darkan sun guul doontaan isin kan ba kumid ah. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba xaq mucaaradka oo weerar iska qaaday gudaha magaalada Muqdisho, weliba dagaal cusub oo ku qaraxay Muqdisho, xal ka balansiiyay banaanbax bariyay. Guddigii muxaafidka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya handartii mucaaradka oo qalbi jab kula kulmay waxay hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xubno insharaxanay guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed oo qaaday shahaadooyinka isdiiwaangelinta. Walhaayo Ruto weliba isu sheegay in markaasi reedan furista xadka Kenya iyo Soomaaliya reedan markaasi lindhiki sababo amni daraadiyo. Xafladda xiritaanka daabuurka fasalka 12aad ee iskuulka Carafaada iyo laga qawaday magaalada Baydhabo. Maamulka gobolka Banaadir weliba iyo go'aaniya markaasi ku saaran banaanbaxa mucaaradka ka balansiyin bariyey. Mil akhbaaraadka banaanka biyaanka doorka Roonyin. Bangladesh oo ku guuleysatay hogaanka golo guud ee Qaramada Midoobay. Landooradaasi landoorka ofisan landoorka warkamid hortalka ladana caskawisiin diyaarsan kulanta fayla.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku taqassusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku taqassusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Hanis noo fayla gulida la dhigmaleel haminiyo markaasi ee taar batartiya keedinta. Waa 8da bilili 2020 talan doora sin dorka ofisan ka dhawaada warka minada wartalka laadi. Kabilow guddiga iyo markaasi hadarsa dowladda federaalk ee Soomaaliya waana hadartii mucaaradka oo weji gabax kula kulmeen walhaayo hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wafdu ku koobnay xildhibaano iyo weliba siyaasiyiin iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya indirtay ulxay hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed yaan weliba iyo ka guul daraysana dadaal iyo ka faday in la kabaajiyo banaanbax iyo mucaaradka iyo ka baaqan beri. Ilo xog ogaal iyo weliba sheegan in markaasi wafduun uu soo jeed yahay in la kulmaan hoggaanka mucaaradka si linyareeya xiisad siyaasadeed, waana linku hadalo qorsho banaanbaxa la ka balansiiye inay soo qabsooba maalinta beriyeeya. Si kastaba haato, kulankii weliba la sheegay inuusan ka dhammaaday safgarad la'aan kureed markii hogaamiyaalka mucaaradka ay diideen codsigii laga fadaayay inay reelinka dhig ama la roojiyay banaanbaxa. Mucaaradkii weliba ka adkaysan inay banaanbaxu isu qabsoomo doono waqti lin astay, iyadoona iyo ka tilmaameen toyo ka cabirayaan aragtidii keedan xaaladda siyaasadda dalka. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadda iyo weliba kulamada isdabaroogayana weliya weliba ku dararan guda magaalada Muqdisho, iyadoona la falow inay saacado hadaraya markaasi baan faahfaahin dheeraad ah oo ka saabsan arrintan. Maxaa iska wartel karlaaday Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir weliba go'aano culus yaha ku saarana banaanbaxa mucaaradka bariya ka balansiiyey. Maamulka gobolka Banaadir weliba ogolaadana mucaaradkan iyo banaanbaxdii ku qabado koraan kaliya saddex goobood iyo dowladii astayti gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi afhayeenka maamulka gobolka Banaadir warteeladan faahfaahiyey go'aanka markaasi maamulka ayaa ku saareen banaanbax bariya mucaaradkiyo ka balansiiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, isagoo tixgelinaya mabaadi'da dimuqraadiyadda iyo tiirarka dowlad wanaagga, islamarkaana tixraacaya qodobada dastuuriga ee u taagan dhiirigelinta xurriyadda hadalka, xurriyadda isu imaatinka iyo ixtiraamka aragtiyaha kala duwan, waxa uu shacabka Soomaaliyeed u caddeynayaa in maamulka gobolka Banaadir oo ka howlgalaya jihaynta iyo tilmaamaha hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu si buuxda u fasaxayo banaanbaxa ay iclaamiyeen mucaaradka, kaasi oo ay sheegeen inuu ka dhici doono magaalada Muqdisho 4ta bisha Juun sanadkan aanu ku jirnay 2026 ee ku beegan maalinta berita. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir waxa uu hoosta ka xariiqayaa inay laga maarmaan tahay ilaalinta amniga, ganacsiga iyo horumarka baaxadda leh ee ka socda caasimadda. Si taas loo xaqiijiyo, waxaa la isla gartay in banaanbaxa loo asteeyo goobo cayiman oo ay suurtagelayso in nabadgelyadooda la sugo, lagana hortago khalkhal iyo khatar kasta oo amniga ku imaan kara. Goobaha banaanbaxa loo asteeyey waxay kala yihiin garoonka kubadda cagta ee Engineer Yariisow Stadium Exconis ee degmada Cabdilcasiis, garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ee degmada Warta Nabadda iyo garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha ee degmada Hodan. Sida ku cad dastuurka dalka, xeerarka kale iyo habdhaqanka suuban ee la isla wada aqoonsan yahay, waxaa waajib ah in banaanbaxyada ay noqdaan kuwo nabadeed oo suurtageliya in ay dadku si xur ah oo xasilooni ah aragtidooda usoo gudbiyaan.
Iyadoo taas laga ambaqaadayo, waxaa banaanbaxayaasha lagu boorinayaa inay isugu tagaan goobaha loo asteeyey ayna ka fogaadaan falal rabshado wata, sida in la xiro jidadka iyo isku socodka magaalada iyo in la waxyeeleeyo ganacsiga, dhismayaasha iyo kaabayaasha dowladeed. Waxaa reeban in la isticmaalo hub iyo agab kale oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida caasimadda ee dadaalka badan la geliyey. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamul gobolka Banaadir waxa uu boogaadinayaa shaqada adag ee hayaan hay-adaha amniga, kaasoo ku aadan ilaalinta nabadgelyada, wuxuuna bulshada caasimadda ugu baaqayaa inay sii joogteeyaan garab istaagga iyo dhiirigelinta hay-adaha amniga. Mahadsanidin.
Xubno insharaxan guddoonka gola wakiilada Koonfur Galbeed oo markaasi geeg ka qaadeen shahaadooyinka isdiiwaangelinta. Xubno insharaxna guddoonka gola wakiilada Koonfur Galbeed waliba iyo markaasi qaadeen shahaadooyinka isdiiwaangelinta, iyadoo markaasi maalinta beriya lakabanlansinya doorashada guddoomiye weliba ku-xigeenada gola wakiilada Koonfur Galbeed waliba inay markaasi la dahobeen wartalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladan ama diiwaangelinta guddoonka golaha wakiilada saddexaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhammaantiin mahadsantaan. Way mahadnaqayaa marka koowaad guddiga doorashooyinka qaranka oo howlahan soo bilaabay, waana ka guuleysaday oo geega la taaginyo tiinka farxadda badan ay tii doorashadii ini oo guddoonka la guddoonsiiyey shahaadadiyo. Way kaloo mahadnagaane dhammaan inta isku qayb gali. Way rajeeyaan insha Allahu tacaala broseska iyo howlaha socdaan si nabad eena ilaahay ka dhamaayo, waana sinin baho guddoon Koonfur Galbeed hormariyaw iyo madaxweyne Koonfur Galbeed hormariyaw haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Dhammaan inta isku qayb galayna aadanka mahadnagaane. Waa maalin aad u weyn oo dimuqraadiyadda la xoojiyey, waa maalin aad u weyn oo doorashadii qof codka ahayd tiina guulaysatay haddii Ilaahay dhahoba insha Allahu tacaala. Wali dhiman way rajeeyaan si guulnaan ka dhamaado. Mahadsantaan dhammaantiin.
Walhayka dalka Kenya William Ruto waliba sheegay markaasay waa reedan furowka xadka Kenya iyo weliba Soomaaliya iyo rediyan dhakan sababo amni daraadiyo. Walhay Kenya William Ruto weliba sheegay markaasi qorshihii reedinka furo lahay xadkan dhexay Kenya iyo Soomaaliya rediyan dhac isugu kooy, iyadoo dhaliya sababiyo angayan walaacyo amniyo markaasi la xiriira xaaladda Soomaaliya. Isoon markaasi isu ku hadalay kulan warbaahinta isu kala waalida magaalada Wajeer, Ruto waliba markaasi xuseynay xasiloonida darada ku jirta Soomaaliya, caqabado dhaqaale ee haysada howlgallada amniga gobolka iyo weliba baahida leenqabani markaasi laka dhiirigeliyay kobcinta ganacsiga weliba ilaalinta amniga qaranka iyo iyan sababoonka weyn ee reedanake furista xadkan.
We have gone out of our way as a country to make sure that we secure that border at huge cost, by the way. We have our own men.
Kenya dadaal weyn ya gelidi sugidda amniga xadka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona kharash badan ka biidi. Welibaan lenaa ciidamo geesiyaal leh oo rooga Soomaaliya, hana soona ku shaqeeyayaan ilaalinta amniga dalkeen, iyadoona gudo Soomaaliya ka sugayin. Weliba soo kale la shaqeeyeene saaxiibada caalamka.
On how to deal with the challenge in Somalia. That's what has slowed the steps that I had put in place.
Nasiib dara, lamadii sano ee laxa dhaafay ma jarna qorshe midaysan oo id oo laka wajaho xaaladda Soomaaliya, taasiyaan riidan dhigti tallaabooyinka hore aanan qorshayni.
Somalia. The troops that are there in Somalia from different
Geeka ma jara nidaam maalgelin oo roogtee oo la iska hadlayo karo oo beela caalamka iyo ka taagaraasa sugidda amniga Soomaaliya. Ciidamada ku darara dalalka kala duwan ee ka sugan Soomaaliya ma haysadaan hanaan dhaqaale oo roogtee, marar badanna weliba nii qasbanaaday inay dhaqaalo aanan ka taageerna ciidamadan rooga Soomaaliya. Arrintaasna weliba adkaytay qorshoogii oo dhan.
Whole program. Number two, because there are two problems, that one, and also the problem is that we do not, we have a
Weliba soo kala jare caqabado siyaasadeed. Hadda Soomaaliya weliba ku darare geedi socod iyo dhammaan dowlad goboleedyada heliisiya aan kaxayna, welibana iska dayahayne inaan ku gacan siina sidii isfahan liin abuuran lahay. Haddii aan jarna dowladnimo midaysan oo Soomaaliya ku jirta, weliba sii adkaadase in amniga la xaqiijiyo.
Understanding. Because if you do not have unity of government in Somalia, it becomes much more difficult to provide security.
Xafladda daawar xirashada ee fasalka 12aad ee iskuul Carafaad magaalada Baydhabo oo markaasi laga qabaday magaalada waa Maxamed Ibraahim Macalin weyne faahfaahiye.
Waayahay guulyal may bonaysan kuladawayne iskuulka weyn ee Rafaad Primary and Secondary School oo Barhabis weyn meelasoo geedka ka dhigayta xafladii sana dugsiyeedka Daabur Heshiir 2025 2026 oo ilan qabday dufadii lamaad. Xafladda inta dareertay waliba ha ku qayb galay marti sharaf, maamulyaalka iskuulaadka iyo waalidiin qayb kumida. Xafladda horeyntii waliba ku hadalay waalidiinta iyadoo dardaarman ardaydii hanjeediye dadaalsho ka eedan walbarashada iyo diyaargarowga imtixaanka dareer. Saas oo kale xafladda inta dareertay waliba ku hadalay ardayda qeybasha shaldugun iyadana meelaha ka muujiyaan iyo dareensho ka eedan xafladan iyo dhammaayowka sana dugsiyeedkan 2026.
Iskoolka hata ku qalan jibiyohayta, fasalka 12aad hata ku qalan jibiyohayta, hambali wasan lehe. Wali kala dardaarasiinka dareey antiisan anis dhakane walbarashadii dhamaytana maarnay meeloosku jiifadiisan erne walbarashada horan wadan. Malamad ee fasalka 12aad ya dhamaay walbarasho dhamaay mee fasalka 12aad madaad surunto wali lamadata adoo safar ee isgood surunto isgooskuse afar geese dhati surunta meel aadan dhaqaaga doontan aadan ogaynuu waxbarashada aasaasiga dhammaaytay maahin waxbarasho ma dhammayn.
Adeeg maamuus oo kumidta adeegyada markaas in badan lanka talagalay jiilka cusub. Adeegan siisii kuwarqabteen wayb waa adeeg markaasay in badan fududayo ardayda markaasay jaabsho yar inay adeeg isticmaaleen data iyo ku hadal markaas iyo ku habboon. Adeeg maamuus way baa la garaacay madeeda galaasa *212 4#, kaas oo kiin fududayo inaada hella lambar 1 data inaada doorata, lambar 2 inaada waybwaa voice ama ku hadal inaada hella, ama inaada waybwaa lamada bis la doorato. Tusaale way kumid tahay haddii aada doorata data, lambar 1 wayba saaran 0.1 oo tumuusinta wayba keeno korje.
Mayali Nabiga calayhi salaatu wasalaam walbarashada ma erahi min almahdi ila allaxd, macnaha maalinta lanka onoga dherigto ka jara walbarashada lagu bilaawo qaayoha bilaawase ilaa may dheray lankusi ku dhimadow oo iila ku galaw walbarashada mal dhaafow. Saas dartiya mada may leera korahe in qalan bedelasho la era bedelka qalan jibiisla ila lankooba qalanka jibige garo may kusheene qalankooba lankola dhamaay qalanka jibiyaay idan walma qoraw marka qalan bedelasho in la ero kusii fayle. Marka insha Allah dadka qalan bedeladow iidanka mahadsanyiin farxad iyoonatay qaadayaanuna lagaadaan waqtiga oo kuleel iyo matasharafkoonatay marka iidlan daay.
الله إذا أدركها، وكل من يتمنى إلها غير الجزاء. كما أتقدم بالشكر الجزيل والتقدير العظيم إلى المدير المدرسة المحترمة الأستاذ عمر عبدي، الذي كان لنا بيتا، الذي كان لنا أبا مرشدا. أما المعلمون، أيها المعلمون الأفاضل، أنتم نور العلم وأنتم من زرعتم في قلوبنا.
Ayuu abaalshee mugudumaaw ayuu hayna adduunku may kooyeen eleentiis may ka dareereen ayuu hayna alkun may heleen aroos may galeen ayuu awaalshee mugudumaw ayuu hayna gowlaad may dhaleen oo king adeegta ayuu hayna arang may heleen ilmo dad baraw ayuu awaalshee mugudumaw.
Ka beermaay hooyo, ida kula arooraay hooyo, saddex jeer xag mudanay hooyo, warshadii haddaydaay hooyo, halkii la iga uumaay hooyo, horalle aduu jirin hooyo, saan haraag ma yeesheen hooyo, hilbayguma yeeleen hooyo, saddex jeer xag mudanay hooyo, saddex tiro habeennaa hooyo, calooshaygu haysaa hooyo. Calooshaygu haysaay hooyo, hadbay la wareeraay hooyo, adigoo hurduuladay hooyo.
Imisaa tabeeyaay hooyo, quudka kaa haraantiyey hooyo, hooyo i fooshaay hooyo, naxariisi dabaashaay hooyo, nafta ii xanaaneeyaay hooyo, adigoo hamuun qabay hooyo, iga duuway laabtaay hooyo.
Carafaad Primary Secondary School aqoonta jijaysantaa ardayda ilaaliyay aqoonta wayleegan qaade ilmi akhlaaq aqoonlaka aabahow. Carafaad Primary Secondary School irtilaaqaroroade ilku wala daaye araar walbuuye olug way ilaaliye awood alla qabe oo daaran abaato. Carafaad Primary Secondary School eelkii aqoontuwa aasaaska ilmuhuwa agabtareegi jahluwa astureegi eebtuwa naxariisadeegi ardayduwa awood alladii sheeniya aqoonta eleelan qaade ilmi akhlaaq aqoonlaka aabahow. Carafaad Primary Secondary School irtilaa ororoode.
The teachers who made this journey beautiful for us. Dear teachers, words are not enough to express our thankful. We have been more than just educators, you have been more than our mentors. Dear teachers, are not words are not enough to express so than just educators. Our mentors, our guides, and sometimes even our second parents. You believe that us in where we doubted respect is encouraged, we felt tired. We gave up and even mistakes. You did not only teach us subjects like mathematics, science, and English, but you taught us discipline, respect, patience, responsibility.
Kusaaroye ableydaabka dheeri waranko abshaydalaalawi kamune dhabiiliyo arga dhagankeengunile dhorine dhabsiisane maaye bulshooyaylano dhumine bulshooyaylano dhumine bulshooyaylano dhumine.
Damiya allow taariikh quruxda badnaa allow. Allow arxan la'aanta la duushay, allow dumar cidaan xaq ka galin, allow dhiigooda la daadshay, allow caruurnama la daayin, allow mid yar aan dambi galin.
Onka dambeyntii xafladii waliba ha gebagabeeyey maamulka iskuulka Arafaad Primary and Secondary School usoononka mahadnagi marta sharabtee qeybasha shal duwan iyo aan iskala dardaarmi ardayda dadaalsho ka eedan.
May ku rajeeyaan haddii laar insha Allah imtixaanka inti ka guulaysadaan dhammaantayo dhammaan ardayda Arafaad mayn rajeeyane sana dugsiyeedkan inta imtixaanka ku guulay mase kaalmniisheena yo rajeeyaan haddii laar insha Allah dhammaan kaalatan guulay koowaad ilaa 10aad inta kumuuqdi doona yo rajeeyaan inta saaslanana dadaasho iyo jiitijo iyo wal akhris joogsagna. Marka inta imtixaanka dhaman may rajeeyane inti waqti biyan wala akhriyan dadaalan lambaashalna hamiigi lehejeeda muraajacada suubi wala akhri ardayda guruguru wala akhriyan yo rajeeyana. Marka ardayda kala oo yoona waqti joogta ka biyen oo dulqaadan yoona eedan baadsanyin. Marka xafladii maadaama gebgabada rooga oo quraan akhriski iyo ikhtitaamka dhay dhamanyi dhegeen haddii dhaar insha Allah maan is rajeyna dhammaantin guul Arafaad guuladana ardayda form fourka sana dugsiyeedka 2025 2026 dhina maynanana yoona guulaysada guulbadan deer insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Maxamed Ibraahim Macalimow, warteerka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Dhinaca kale, Bangladesh waliba ay ka guuleysatay hogaanka guud ee golo waa Qaramada Midoobay. Wasiirka umuro banaanka ee Bangladesh waliba lindoorada gudoomiyaha kolfadhiga CT koowaad ee gulo guud ee Qaramada Midoobay kureed markii uu guuleystay musharaxii Qobros ee la tartamay. Doorashadii waliba laga qabaday xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York, meelasada oo dalalka xubno ka markaasi ururkii codeeyo ka dhiibidaan. Gudoomiyaha wasiirkan waliba markaasi helay 99 cod, meel musharaxii la tartamay inuu helay 91 cod. Waliba xilkus la wareegi doona 8 Sebtembar, usoon markaasi isu hayi doona muddo hal sano.
Khudbadiisan koreyti koree doorashadiisa weliba markaasi sheegay wasiirkan inay Qaramada Midoobey markaasi wajahay caqabada sii koraya markaasi kumid yihiin colaadii weliba dagaalada ku dareera dunida. Guud ahaan walisanaykaga warkayna wartarkaladan askabsan dirisiyaana sensaar Cumar dhinka murda MKsan hayfay warkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Inka shubay eDahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.